Aniga waxaa waaye horta anigu sideydaba waxaan ahay qof iyadoo jiran meeha la keenay maha indhaha iyo ku kala qaaday, ogaata ogaal dhashay oo ogaal la-aan looga soo qaada xagga keliyaha layga dhaqaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay 2 beri haddaan joogan beri kalaan isbitaal aadaa. Marka wax badan oon isaga caawid badan u baahana waa jirtaa, laakiin hadda uun muhiimka Wiilkaa iga maqan.
Wiilka waay. Aabbahan Soomaaliyeed waxa uu baadigoobayaa waa wiil isaga u dhalay, 30 iyo dhowr sano jir ah. Naxariista aabba waa xanuunsan yahay, keliyaha laga dhaqaa, isagoo ogaan la-aan ayaa magaalada Muqdisho la keenay. Markuu soo baraarugana wuxuu bilaabay wiilkeyga layla raadiyo baafintii intee xanuunka hayo. Waxaa kala weyn maqnaanta wiilkiisa. Waalid waa waalid, haddaad naxariis leedahay iyo haddaadan naxariis lahaynba, mar kasto aabbaa taa amba hooyaa tahay. Tusaale, libaaxa amba shabeelka, xayawaanada dad cunka ah ee wax walba aan dhaafin, caruurtooda ma qaniini karaan. Hoosta ugu jiraa, waa leefaa, waa soo dhaweysanaa, waa udgoonkiis, waa carabsanaa, bal fiir, waa hooyo amba waa aabe. Waxa kalena aragtiya ku dilaan. Marka waalidku nuuc kasta uu yahay, amba bini aadan amba xoolaha noqdo, mar kasta naxariis ayaa meeshaas ku jirta. Waxaan kaa codsanayaa marka aabe inaad muuqaal ku sheergarayso, meelo badan gaarsiiso.
Ma u baahantahay qalliimo ammaan oo casri ah? Kuu soo dhawo qaybta qallimada guud ee Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho. Dhakhaatiir khubaraha ayaa kuu fulinaya qallimada sida burooyinka, xamiitada, eernada iyo baabasiirka, iyagoo adeegsanaya farsamooyinka ugu dambeeya ee laserka. Hamogaan 30% qiimo dhimis ayaa ka jirta shaybaarkii qallimada. Waa hadda nambarada shaashadda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Iska tir ilinta. Qof walba sharafka iyo karaamaha iyo ciziga uu Ilaahay siiyey ha ilaashado. Social media waa halaabay, dadku waa isku xumaanayaan. Sidaa daraaddeed ha lagu fikiro in muuqaalada qaar aad daawanayso ay noqdaan kuwa wax ka faa'iidaysid ama aad wax u gudbinaysid. Subscribe-ta naga iloobina. Maalmahan saaxiibo badan oo neskeen daawo jira subscribe na soo dhahay. Aab waxyar maamooyinka weliba waxay dhahaan waa ku daawanaa subscribe, qaarkood iima ahan subscribe. Soo dhow aab, marka hore magacaago dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Xuseen Barrow Siyaad.
Aab Xuseen Barrow Siyaad, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee degan tahay, halkee naga soo booqatay?
Aniga waxaan deganahay Shabeellada Dhexe.
Ka dhankee?
Afarta tuulo ma taqaan?
Aa ka timid?
Haa.
Degmadee amba tuuladee?
Jowharaan aan ay hoos yimaadeen afarta Ceel Barafaa la yidhaha.
Afarta tuulo gaaran Ceelbarafaa ka timid.
Haa.
Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid oo aad noo soo booqatay oo afar tuulo uga timid oo baadigoobaysay?
Horta aniga waa jiraa i keenta Xamar. Wiilaa waxaa iga maqan 10 sano.
10 sana wiil aad dhashay kaa maqan yahay?
Aa, wiilaa anigu dhala iga maqan yahay. Marka Xamara haddaan oo Xamar imidaa waxaa la yidhi baafid ma geysa, baafid ma geysaa, qof weliba i tiri. Hawadaasaa i gasha. Marka saasaan idin soo booqdhoon idinkugu imid.
Wiilka magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Wiilka Maxamed Xuseen Barrow Siyaada la yidhaah.
Maxamed waa meeqa sana jir hadda aabbo?
Haddeer mase marka u tegaa.
Hadda waa meeqa sana jir?
Hadda sanadkii 34aad ku jiraa.
34 sano nin jiro markuu baxayay nin weyn uu ahaa goorba?
Adiga 24 aa la waaye, markay 24 sano ay ow jirye ee la waaye.
10 sano uu maqan yahay?
Haa, 10 sano maqan yahay.
24 jir ma dhumi karee. Wiilkaaga mar kale magaciisa noogu celi.
Xusaan Barrow Siyaad.
Magac naaneesa ma laha?
Haa. Anigaa Xusaan Gubulux laygu koofarshaa. Maxaa Gubuluxa dadku iska dhihi jiri oo Gubuluxyaa laysaga qabta. Laakiin Xusaan Barrow Siyaad waa magaciisa rasmiga ah.
Waayahay, hooyadiis magaceed?
Luula Maxamuud Cali Jimcaale.
Wiilkaaga Soomaaliyu ka yahay qabiilkiisa?
Soomaaliya. Ununku Abgaal Ismaanana, gaar ahaan waxaan nahay niman yaroo Gaabane Maxamed la yidhaah. Waxaan nahay agoon yar Gaabane. Waxaan nahay agoon yar Buraalan kan ah, Buraalo Cali Dheeran kan ah.
Waa gartay.
Ma dhamaystira oo Haa.
Okay, waa lagu filan tahay. Waayahay, wiilkaaga aabba intee marka maxaa kolley qof markii la waayo?
Marka waxay markii la weyhaye macnaha wiilku waa iska soo tegay, Xamar uu iska soo aaday. Xamar hadduu iska soo aaday waxaa la yidhi dowladu u shaqeeyaa.
Aniga mogta waxaan ka imid gobolla dheerdheeroo waa kuu sheegay Shabeellada Dhexaan ka imid, ma ogtaa?
Sax waay.
Dowlado u shaqeeyaa aa la yiri, idoo dowlado u shaqeeyaa la yiri oo mihii igu dambaysay taleefadan waaweynna ma jiri jirina mogtaho. Markaas halna nin dhifaa goorba haysta.
Waa gartay.
Igaarki waa la waayaa la yiri. Meelaha way weydiye, waa weydiye, waa gara waaye. Qof marow iya isoo wuxuu aabo waxa aabba waxaan joogaa Kenya. Kadib wax sheegaa la waa.
Nairobi aan jiraa ku yiri marka.
Haa, Nairobi aan jiro mar yiri. Kabacdi telefonka dhacana waa waaye, wax sheegaana maarag, imana soo wicin, nolol ugama warle, geeri ugama warle. Adiga waxaa xoogay dantaasa waaye waxaan ku idinkugu imid.
Waa gartay.
Haa.
Wiilkaaga intaas kadib wax sheekaa oo ka maqashay?
Maya, haba yaraatee wax sheekaan ka maqlama jiraa.
Ha.
Haa.
Muxuu ka shaqeynaya Xamar markuu joogay? Askarin waay, ma xaqiijisay?
Dowlada u shaqey jiray, haa, saasaa la yiri.
Askari dowladeed waay.
Haa, saasaa la yiri.
Waa yahay. Booliis, military, wax ma lagu sheegay?
Mal wax horta ama military ah wax waa la sheegay. Jaahil dadku markuu joogjoog yahay moogta, aragii oo yara warhayskiisu waa yar yihiin moogta.
Waaya aabe, wiilkaaga ma guursaday oo caruuri wax ma dhalay?
Haa, waa guursada. Canugaa hadda jooga. Canug wiilhow uurka uga tegay aa jooga.
Waa yahay. Gabadhii uu guursaday wax ma idiin sheegtay meeluu aadayo, wax qorshihiisa?
Maya, ma sheegin gabadha.
Ha.
Haa, ma sheegin gabadha. Waaba mar hadatana intay ku qaylisay ka fasaqata.
Ha.
Haa, oo hadda layskuma sheegayaba.
Waa yahay. Aabe, wiilkaaga haddii uu nool yahay ee magaalada dhinaca uga jiro.
Maya, magaaladan kumaba jiro, Nairobi ay war dambaysa. Haa.
Haddii wiilkaaga uu joogo amba uu maqan yahaba, maxaa u sheegi lahayd?
Warkii waduu garaa.
Ha.
Yaa may ku sugan hadduu ogaada waxaan u awoodi karan u samay lahaa.
Inuu kula soo xiriir, kusoo raadi kartaa.
Haa, saas waay.
Dad yaqaano amba arkay hadday jiraanna, maxaa weydiisan lahayd?
Aniga waxaa waaye horta anigu sideydaba waxaan ahay qof iyadoo jiran meeha la keenay, maha indhaha iyo ku kala qaaday, ogaata ogaal dhashay oo ogaal la-aan looga soo qaada xagga keliyaha layga dhaqaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, laba beri haddaan joogan, beri kalaan isbitaal aadaa. Marka wax badan oon isaga caawid badan u baahana waa jirtaa, laakiin hadda uun muhiimka Wiilkaa iga maqa.
Wiilka waaye. Wiilkaaga inaa xanuunsan tahay oo keliyaha lagaa dhaqo ma ogaay?
Haa. Haa. Maya, keliya hadda dhawaa 2 sano camal lay dhaqaa, isna 10 sano u maqan yahay. Haa, saas waa, ma ogeyn igaarkaygu.
Hadda xaaladaada ka war adiga.
Aniga xaaladeyda waa un iska darga dhexo. Waxaa waaye dadkaan ahay uun qofba uun sii isaga nooshahay. Aniga xaas ilmaha oo Ilaahay isiiyo oona iyaka gabartaan asaga baan ku ood ahayn oo yar yar aan yar yabadhaalahay aan baadiya uga soo kacay. Wax hadda xoolahay lahaayeen kuma ogey. Waska uun maaragtay anigana muslimaa xoogay meeshaan igu haaya. Maalin hadda aniga xoolo aniga kuweygaa waaga xataa mooto kuma raaca. Marka xalkaygu waa iska dariga dhexo, dadkaan uun faqriya tanadii adduunyada waa isla dhamaystaane moogta, oo qofba mahe Ilaahay ay ugu akeeyo ay moogta ku dhamaahe. Marka aniga xaalkaygu saas waaye. Igaarkii inuu uga maqan yahay, baafid ma geysa, baafid ma geysa, wadar joor in la yiri yara xoogay bari wax dhalo iska jilcan yahay aan jilcay. Aniga barnaamijkaygu saas waa.
Allah ku caafiya aabe. Dadka Soomaalida ku caawinayaan, garabaa lagu siinaa. Hadda maxaa ka shaqayn jirta adi markaaga hore?
Dad iska beero qodotiyo oo dhulka iska tabcado aan hadda dunyada, laakiin dhulka iska tabcado oo iska dhaqano, iska tacabkiisa isaga Dhaqane, iska un joogaan ahayno. Haddaan uun tuugsa uma jirin mugaas.
Aabbo waxaa tahay oo xooggiisa maaga.
Muruqayga Haa, xoogayga maali jira, haa.
Aabba fiicanaa tahay. Maantana adigoo xanuunsan, keliyaha laga hayo, wiilkaagii oo 30 iyo dhowr jir ah ayaa baadigoobaysaa oo weli ah familkiisii iyo asiga karagelintiisa ka taxadiray.
Ya.
Weli sida isaga adigu taxadir lehed aa ku jirtaa.
Haa.
Allah kuu fududeeyo.
Amiin.
Waa lagu caawinaa, dadkana muuqaal ku sheer garaynaynaa. Waxaan rajeynaya wiilkaaga in la helo. Lambarka meesha aan kugu qorayna kaaga miya?
Haa, nambarkayga.
Bis lambarkaaga meesha lagugu qoraa, diiwaankaaga qori doona. Qor ma taqaanaa?
Haa, waa ka aqa.
Haye, noo sheeg lambarkaaga.
06 waa.
Furaha lix waay.
04.
Haye.
84.
Haye.
38.
Adaa wato.
Haa.
Aaba, mararka qaar waxaa kusoo wacaayo Dad tuugaa kusoo wacaayo.
Anaa wata. Sax.
Wiilkaaga anagaaba haynee, lacag keenay ku leeyihiin.
Sax.
Haddana waa ku caawinayna mugta. Yaa lagu dhicin.
Sax.
Annaga ilahay dadka kugu caawinaynaa, balanaa lagu sameeyey, balantaada ku imaantay, waxaa qarash lagaama qaadin, baafintaas caawinaaday ku tahay.
Ilaahay idinkugu jisiyey.
Adigana ka taxadir, yaa lagu buuta buutin.
Maya, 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 waa ka tani waxaan adinka ahayd la hadli ma adiga.
Maya, dadka la hadal, wiilkayga haya hadduu ku dhaho, fiido uga tusaa leedahay. Hadda adduunka hormar mugta.
Haa, fiido uga tus, waa aqaanaa. Haa, ohe asoo weyna iyo anoo xoog lahan oo aan isweyne.
Isweysiin.
Haa, insha Allah.
Hayaa ba maasan tahay.
Haa, saasay nagu egtaa.
Insha Allah.
Mahadsanid.
Hay. Guud ahaanna muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyey. Ilaah noo rumee yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay. Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yoomal qiyaamo jannada gal adiga, anigana aan kugu dhex arko ilaa waa wada joognaay. Waa dhamaada muuqaalka.